Saxda marka aan iskugu imaano, xaar rag iyo xaar dumaraan kala qaadaynaa. Xaarka dumarka wuu ka fiican yahay xaarka ragga. Xaarka dumarka aad u fiican, sababtoo ah tijaabo aan sameynay oo yacni aan baarnay, test aan qaadnay, waxaan ku ogaanay testigaas xaarka dumarka inuu yahay xaar aad yacni bacrimin u leh. Laakiin hal shakhsi, hal midaa jirto, hal xaalad aan dhehe, markii laga dumarka ay ka reebaan kaadida xaarka, gabdhaha maanta jirana iskamaba reebi karaanba. Inay kaadi xaar ka reebaan ma suurtageli karto, absolutely. Inay horeyso kaadida laga yaabaa oo xaarka u dambeeyo, ama inay markii xaarka baxo kaadida ee fataq tiraahdo. Qolo marka xagga sheybaarista isbitaalada Xamar ka mid a qaarkood, isbitaalada oo dhakhaatiirta qaar aan kasoo xigtay oo magacooda inaan sheega aan diidaya jiro, waxay leeyihiin qofka caafimaad ahaan 2 kiilo inuu xaaro waa fiican tahay, 3 kiilo xagga caafimaadkiisa ay ku jirtaa. Gabdhaha marka waxay badi qaarkood rubac ay xaaraan, tumin, ma garat, amba rubuc tumin oo kale. Marka rubuc tumin gabar xaarayso, sidee xaarkeeda loo aruuri karaa? Iyadana waxay u baahan tahay farsamo kale.